بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna bogga 299, shardiga afraad ee masderka loo shardinayo oo anlaa yakuuna maxduudan ah, anlaa yakuuna maxduudan. Sideed shardi ayaynu masaadirta u shardinay markay camal samaynayso. Saddex ka mida ayaa casharkeennii shalay aynu ku soo qaadannay. Shardiga afraad ee masderku uu qaadanayo ayaynu maanta ka bilaabaynaa. Alraabicu, shardiga afraad, anlaa yakuuna, yuuna noqonin masderku maxduudan mid la xadiday oo tiro lagu xadiday. Waynu garanaynaa masaadirta marka masderku uu mutlaqa yahay iyo markuu muqayadka yahay. Muqayad markuu noqdo labaynu u kala qaadi jirnay, inuu cadad ku qaydan yahay iyo inuu sifo ku qaydan yahay. Ka la diidayaa waa ka cadadka ku qaydan. Masderkii masderulmaraha la odhan jiray caamil noqon maayo oo camal fali maayo. Anlaa yakuuna maxduudan buu yidhi, yaan la xadidin oo bitaa'in ama bilixaaqi taa'in, ta haleelidii yaan lagu xadidin. Falaa taquulu, odhan maysid, acjabanii, waxa iga yaabiyey, darbatuka, garaacaaga keliya, zaydan, eed Zayd garaacday. Af carabi maaha sidaasi. Acjabanii darbatuka zaydan lama ogola, waayo ereyga darbi waa masder maxduud buu noqday oo ta'dii baa gashay. Darbatuka maxaad zaydan ugu nasbisay haddaba, kol hadduu maxduud bayoo darbatun uu yahay oo darbun uuna ahayn? Washadda, waxa shaadoobay, qowluhu, gabayaaga qowlkiisa ayaa shaadoobay: yuxaayin bihi ljaldu aladii huwa xaasimuun bidarbanti kafayhi malaa nafsa raakibiin. Gabayaaga gabaygaa tiriyey waxaa loo arkay shaad inuu yahay oon loo baahnayn ayaa loo arkay. Wuxuu leeyahay ninka gabayaagi ihi: yuxaayii, wuxuu ku noolaynayaa, bihi, shaygan wuxuu ku noolaynayaa, aljaldu, ninka qawiga ah ee xoogga badan. Kolka qofku jaldi marka la yidhaah waa ka qawiga ah, bihi damiirkuna biyo ka horreeyey buu u noqonayaa. Yuxaayi, wuxuu ku noolaynayaa, bihi, bisababihi, biyaha sababtii, aljaldu, ninka qawiga ee xoogga badan, alladii kaasoo huwa isagu xaasimun wax dabdiyaa, bidarbati kafayhi, labadiisa gacmood ku dhufasho uu ku dhufto, almalaa, ciidda uu ku dhufto, ayuu nafsa raakibin, qof nool naftiisa ku badbaadiyaa. Qofku markuu qawi yahay, xoog leh, ama uu yahay nin xaasima oo umuurta dabdiya, qof gaadiid fuushan oo sakaraad ah oo haraad u dhimanaya ayuu ciidda intuu gacanta ku dhufto uu ciidda daro ayuu badbaadiyaa qofkaa. Oo siduu u badbaadin? Dee wuu u qodayaa, biyuu u qodayaa, biyahaasuu ku badbaadinayaa. Markaa haddaba gabaygaa waxaa ku jira ereyga bidarbati kafayhi baa ku jira. Darbati markaynu soo qaadanno, darbati waa masder maxduud ah oo ta'dii la diidanaa ayuu sitaa. Haddana almalaa waa mafcuulun bihi ereyga darba'ihi uu qaadanayo ama uu ku camal falayo. Waa shaad gabaygaasoo kale. Yuxaayii, wuxuu ku noolaynayaa, bihi, biyaha, aljaldu, ninka qawiga ihi, alladii kaasoo huwa isagu xaasimun wax koobaa, bidarbati kafayhi, labadiisa gacmood ku dhufashadooda ama kafkiisa ku dhufashadiisa, almalaa, ciidda uu ku dhufto ayuu nafsa raakibin, nin gaadiid saaran naftii ku noolaynayaa. Fa acmala, wuxuu ku camal siiyey, adarbata, ereyga darbada ah, filmalaa buu ku camal siiyey. Wa amaa nafsa raakibin, kelmadda nafsu raakib ana, fa mafcuulun, waxay mafcuul u tahay liyuxaayi oo noolaynta ah. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeyi, annahu cadala, wuxuu ka baydhaa, canilwuduu'i, gebagebaysiguu ka baydhaa, ila tayamuumi, tayamum buuna ku baydhaa. Wasaqaa, wuxuuna waraabiyaa, alraakiba, ninka gaadiidka saaran, almaa'a, biyaha, alladii biyaha Kaana ahaaday macahu miciisa oo fa axyaa nafsah, naftiisuu ku nooleeya. Waxaa beydku ixtimaalaa luqa ahaan inay tahay ceel buu u qodayaa iyo inay tahay wuu gebagabaysanayaa. Sheekheennu wuxuu ku macneeyey inayna ahayn ceel buu u qodiye, inay tahay wuu gebagabaysanayaa sidii biyihii uu ku weysaysan lahaa qofka baahan uu u siiyo. Yuxaayii wuxuu ku noolayn bihi bisababihi, biyaha sababtooda, aljaldu ka qawiga ihi, alladii kaasoo huwa isagu xaasimun wax dabdiyaa, bidarbati kafayhi, labada kaf ku dhufasho uu ku dhufto almalaa ciidda ayuu nafsa raakibin ku nooleeya, uu gebagabaystaa weeyi macnuhu. Markaa waa markuu yahay qawi, uu haddana yahay xaazim, nin wax dabdinaya oo dee maxaanku idhaha naftiisa ka adag oo siduu rabo uun aan ahayne siday wax ku saxsan yihiin raba. Alkhaamisu, qodobka shanaad, anlaa yakuuna masderku yuuna noqon mawsuufan la tilmaame yuuna noqon qablalcamali, camalka hortii uu la sifaynayo. Haddii masderku mawsuufba uu noqdo ama la sifeeye hadduu noqdo isagoon camal falin la sifeeyey, suurtagal maaha inuu camal falo, waayo masderka marka hore uu camal fali, kadibna waa la sifayni. Alkhaamisu, qodobka shanaad, anlaa yakuuna yuuna noqon masderku mawsuufan la sifeeye qablalcamali, isagoon camal falin la sifeeyey. Falaa yuqaalu, lama odhan karo, acjabanii waxa iga yaabiyey darbuka garaaciddaada ashadiida ee daran zaydan, zaydad garaacday. Ereygaa darbi ihi inuu zayd nasbisaa lama oggola, ilayn ashadiid baa lagu sifeeyey qablalcamale. Bacdalcamal uunbaa la sifeeyaa, laakiin qablalcamal lama oggola. Haddaba carabinimadii meelka dhac bay ku noqotay kaasina. Fa in akharta, haddaad dib u dhigto ashadiid, ereyga shadiid ah ood zayd ka dambaysiiso, jaaza, wuu bannaan yahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Ina wajdii biki shadiida araanii caadiran fiiki man cahitu caduulaan. Gabayga fiiki kaafkaasi kasre inuu sidanayay baan filayaa. Fiiki kaafku inuu kasre sitay bay ila tahay. Aniga hadda wuu ii fadxinayaa, wuu kasrinayaa, sow maaha? Sax weeyi. Ninkani inan buu jeclaaday. Inantii uu jeclaaday ayaa lagu caayey ama lagu dhaliilay. Kadibna wuxuu leeyahay ninkii i caayi jiray ee i odhan jiray ma inantaasaad sidaa u jeceshahay ee igu kaa caayi jiray unbaa maalinku arko isagii baaba ku jeclaaday buu wuu ii cudurdaaray buu yidhi. Allayle bilaash ma ahayn buu yidhi jacaylkaagii. Inna wejdii, jacaylkaygii, biki inanay adiga aan ku jeclaaday, ashadiida ee darnaa, araanii wuxuu i tusiyey caadiran mid ii cudurdaaraya fiiki dartaa iigu cudurdaaraya man cahitu ninkaan ku ogaaday caduulan inuu yahay nin aad ii dagaala. Ninkii aadka ii dagaali jiray wuu ii cudurdaaray inanay markuu ku arkay buu yidhi. Haddaba ereyga wejdi waa masder. Ficilka wejidda waxaa loo yaqaanaa waa kalgacaylka ama shawqa iyo jacaylka adag baa loo yaqaanaa. Laakiin waxaa kaluu luqadda ku yimaadaa murugadana wuu noqdaa, oo wejdigu wuu jeclaaday iyo wuu murugooday, labadaba luqadda waa lagu hayaa. Hadda beydkani waa jacayl isagoo murugo'ana waa ninkii naacawda la sheekaysanayey ee lahaa alaa yaa sabaa najdin mataahijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Naacawda subaxda soo dhacda ayuu la hadlayaa, waddanuu jeclaa xaggiisay naacawdu ka timid. Markaasuu yidhi alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdin laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdin. Wuxuu leeyahay guurahaagani aad najdi ka soo guuraysay murugu igu abuurayaa, ama wuxuu i xasuusinayaa najdi iyo dhulkii aan aqaanay ayaan dareemayaa buu yidhi. Inna wejdii jacaylkaygii biki, kaafkaana waa in la kasriyaa, wuu iga fadxiyeye. Inna wejdii jacaylkaygii biki adiga aan ku jeclaa inanay ashadiida ee darnaa araanii wuxuu i tusiyey caadiran mid caadiroo cudurdaaraya fiiki dartaa iigu cudurdaaraya man cahitu ninkaan ku ogaaday caduulan dagaal badane inuu yahay. Haddaba maxalu shaahidku wejdigaasi waa masder, wuxuu ku camal falay kelmadda biki ajaar iyo majruurkaa, waxaana lagu sifeeyey ashadiida, oo sifadu hadday bacdalcamal tahay mushkilad male ayuu beydka u soo deliishanayaa. Sifadii shadiidka ahaa ayaa biki macmuulka dabadii dhacay. Fa akhara wuxuu xagga dambe mariyey ashadiida, kelmadda ashadiida ah, can iljaari waalmajruur.
Jaar iyo majruurkiibuu dib uga riday almutacalliqi ee ku soo xidhmayey biwajdi, kelmadda wajdi ah ku xidhmayey. Asaadisu, shardiga lixaad, allaa yakuuna masderku yuuna noqon maxduufan mid la xadfo yuuna noqon. Wa bihaadaa kan radduu waxay ku radiyeen man qaala ninka yidhi fii maa laka wa zaydan, war adiya Zayd maxaa idinkala galay? Hadalkaa ayay yidhaahdeen. Ina taqdiira, taqdiirtu waxa weeyi wa mulaabasatuka zaydan, maa laka adiga iyo wa mulaabasatuka zaydan, marnidaada Zayd aad ku maran tahay maxaa idinkala galay? Waxay yidhahdeen Zaydka waxaa nasbinaya ereyga mulaabasa oo masdera oo xadfan. Waxaa la ogaaday mulaabasadu inayna masder ahayn, inayna camal falaynin haddii la xadfo, ilain masderku haddii la xadfo ma camal falee. Wa calaa man qaala kiina waa la radiyey yidhi fii bismi illaah, ereyga bismillaahihi wuxuu ku camal fala waxa weeyi ina taqdiira, taqdiirtu ibtidaa'i aniga bilow bilaabidaydu bismillaahi aan ku bilowdaa haabitun wuu sugan yahay, oo jaar iyo majruurka bismillaah wuxuu ku tacalluqayaa ibtidaa qolada tidhi, iyagana tanaa lagu radiyey. Fa xadafa almubtada'a, mubtadaha ayuu xadfay oo ibtida'a, walkhabara khabarkana wuu xadfay oo haabit ah. Wa abqaa wuxuuna soo reebay macmuulalmubtada'i, mubtaduhu kuu ku camal falayey oo bismillaah ah. Qowlkaana waa la radiyey. Wa jacaluu waxay ka dhigeen min adaruurati, daruuray ka dhigeen qowlahu gabayaaga qowlkiisa. Muxuu yidhi gabayaagu? Hal tadkuruuna ila dayrayni hijratakum wamasxakum sulbakum raxmaanu qurbaanan. Hal tadkuruuna ma xasuusan tihiin ayuu yidhi. Hal tadkuruuna ma xasuusan tihiin hijratakum hijradiinnii ila deerayni meesha Deerayn la yidhaah aad u hijrooteen. Halkaa Deerayn maa daalka ya baa ka dambaysa mise alif? Ya uunbaa ka wada dambaysa, laakiin alif kama dambeeyo miyaa? Hal tadkuruuna isba Deerayn uun buu leeyahay. Hal tadkuruuna maxaa tidhi? Haa, alif buu sheegayaa sow maaha? Sax weeyi, alif buu sheegay. Alifkaasi waa kii maxfuudkayga ahaa. Daarayn in la yidhaahdo ayay ahayd maxfuudkaygu, waa sax weeye. Ama daariin la yidhah, daariin sax weeyi. Hal tadkuruuna ma xasuusan tihiin hijratakum hijradiinnii ila daariin aad u hijroonayseen. Daariin meel Baxrayn ku taalla ayaa Daariin la yidhaahdaa. War niman yahu ma garanaysid markaad Daarayn u yaacayseen ama Daariin oo Baxrayn aad ku sii yaacayseen? Wa masxakum iyo masixidiinnii sulbakum saliibyadiinnii aad masaxayseen idinkoo leh raxmaanu yaa raxmaanu raxmaanow qurbaanan dhowi. Kolka wuxuu nimankani ka hadlayaa sulbakum waa jamcu saliibin, saliibka iyo bahalka macatabka la yidhaah ayaa lagu jamciyaa sulbakum. Nimankani waa niman gaalo ahaa oo la jebiyey, oo markay jabeen ayay Baxrayn ku soo yaacayeen iyagoo saliibyadoodii dee baryaya oo le waxaanu ku weydiisanaynaa dhowi. Haddaba halka gabaygaasi taqdiirtu waxay yidhaahdeen yaa raxmaanu qurbaanan ayaa loo soo qadarayaa, wa qowlakum ereyga qowl ah oo masder ah ayaa xadfan, wuxuuna ku camal falayaa yaa raxmaanu qurbaanan. Kolkaa macmuulkii baa la reebay, masderkiina waa la xadfay. Waa daruura gabaygani. Hal tadkuruuna ma xasuusan tihiin hijratakum hijradiinnii ila daariini daariin aad u hijroonayseen, wa masxakum iyo masixidiinna sulbakum sanamyada aad masaxayseen, iyo wa qowlakum odhaahdiinnii aad lahaydeen raxmaanu yaa raxmaanu raxmaanow qurbaanan dhowi baan ku weydiisanay. Gabaygaa wa qowlakumta masderka ah ayaa la xadfay iyadoo camal falaysa, liannahu bitaqdiiri wa qowlakum yaa raxmaanu qurbaanan, qowlakum taasaa la xadfay oo ku qadaran. Waa daruura kaasi. Asaabicu shardiga toddobaad ee masderka loo shardinayaa anlaa yakuuna yuuna noqon mafsuulan mid laga fasliyey can macmuulihi, macmuulkiisa mid laga fasliyey. Lama oggolo masderka in laga fasliyo macmuulkiisii. Welihaadaa sidaa darteed ama welihaadaa kan dartii ayay radduu radiyeen calaa man qaala ninka yidhi fii yowma maalin ka warran tublaa la faydayo asaraa'iru waxa laabta yaallee sirta ah. Qofku wuxuu laabta ku qarsanayo maalin la caddayn doono ummadda loo caddaynayo ayaa jirta. Haddaba waxay yidhaahdeen ereygaa yoom ah iyagoo ka hadlaya Innahu macmuul, wuxuu macmuul u yahay lirajcihi. Aayadda ereyga rajciga masderka ah ayuu macmuul u yahay. Waa la diidey, waxaa lagu diidey fasli baa galay rajciga iyo yoomka dhexdooda ah, liannahu qad fasala baynahumaa, waxaa kale uu ku kala fasliyey bilkhabar, ama fasaladaa fusilaa ka sii fiican. Qad fusila baynahumaa, waxaa lagu kala fasliyey bilkhabari, khabar baa lagu kala fasliyey. Athaaminu, mas'alada shardiga sideedaad, shuruudda masderka shardigiisa sideedaad, allaa yakuuna yuuna noqon mu'akharan mid xagga dambe la mariyey canhu macmuulka dib looga riday. Masderku macmuulka xagga dambe kama maro. Falaa yajuusu ma bannaana acjabanii waxa iga yaabiyey zaydan ba acjabanii waxa iga yaabiyey zaydan zayd darbuka garaacidda aad garaacday, waa darbuka zaydan, oo darbukadan masderkiihi waxay dib ka martay zaydan oo macmuulkiiya, ma bannaano taasi. Wa ajaaza Suhayliyu, Suhayli baa banneeyey taqdiima aljaari waalmajruur, jaar iyo majruurka taqdiimkiisa ayuu banneeyey Suhayli. Wastadalla, wuxuuna deliishaday biqowlihi tacaalaa, qowlka Ilaahay, laa yabquuna ma dalbayaan xiwalan leexad canhaa xaggeega ay ka leexdaan. Ereygaa canhaa ah ayuu ku camal falayaa masderka xiwal ihi siduu yidhi. Iyo wa qowlihim odhaahdooda, allaahumma allahayow ijcal yeel lanaa annaga min amrinaa amarka yaga farajan faraj iyo wamakhrajan. Waxay yidhaahdeen jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqayaa farajan, ilaahow arrinka yaga oo dhan faraj nooga yeel. Halkaa siddeeddii shardi ee masderku uu u baahnaa ayaynu bartaa kaga baxnay. Shalay waynu ka soo hadallay cashirkeenna masderku qaybaha uu leeyahay. Waxaanan u qaybinay saddex qaybood: inuu munawan yahay iyo inuu mudaaf yahay iyo inuu masxuubu al yahay. Saddexdaasaan u qaybinay. Waxaynu nidhi mudaafka ayaa fara badan, munawankuna waa aqyas, muxallan bial markuu yahayna waaba iska shaadoo kale, aad buu u yar yahay. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa almasderu masderka alcaamilu camal falayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Masderku markuu caamil yahay uu camal falayo saddexba u qaybsami. Axaduhaa, saddexdaa midkood, almudaafu, waa mudaafka in la idaafeeyo. Wa icmaaluhu, mudaafka camalfalkiisu ama camalsiintiisu agharu wuu ka badan yahay min icmaalilqismayni, labada kale camalsiintooda, alakhiirayni ee dambe. Wa huwa isagu haddaba darbaani, waa laba qaybood mudaaf markuu yahay. Mudaafun lilfaacil, faacilka in loo idaafeeyo, ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciddiisu haddayna jiri lahayn, annaasa dadka uu difaaco. Ereygaa annaasa ihi waxa mafcuul uu u yahay dafciga, dafcigaa masderkiihi waxaa loo idaafeeyey Allaahi oo faacilkii ah. Wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa ribada ay qaateen, waqad nuhuu kii oo laga nahiyey canhu xaggiisa, iyo wa aklihim cuniddooda amwaalanaasi dadka maalkooga ay ku cuneen bilbaatili baatil. Aayaddaa qur'aanka ah laba masder baa ku jira oo mid kasta faacilkiisii loo idaafeeyey, mafcuulkiisiina dhammaystiranaya. Akhdihim marka la eego, akhdi waa masder, ka faacilkee wax qaadanaya waa himtan mudaafun ilayhiga ah, ka la qaadanayee mafcuulkiihi waa arribaa. Wa aklihim markaan eegno, akli waa masder, ka macmuulka loo idaafeeyey waa faacilkii oo waa himtan, mafcuulkuna waa amwaaladaa ka dambaysa, wa aklihim amwaala naas. Wa mudaafun inuu yahay mid loo idaafeeyey lilmafcuuli mafcuulkii, ama faacilkiisa ha la jaro ama faacilkiisu ha sheegnaado. Ka qowlihi oo kaleba weeyi gabayaaga qowlkiisa odhanaya: alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun idaa lam yasunha can hawan yaglibu alcaqla. Gabayaaga gabaygaa tiriyey oo kaleba weeyi. Alaa hooyay, ina dulma nafsihi, naftiisa dulminta uu dulminayo, almar'u qofku, bayinun waa iska cad yahay. Naftaada haddaad dulmido, dulmigaasi waa iska cad yahay. Waa goorma talow naftaada seed u dulmini? Waa idaa lam yasunhaa, nafta markuuna ka ilaalin, can hawan, hawe markuuna ka ilaalin, hawaha oo yaklibu ka xoog bata, alcaqla caqliga ka xoog bata.
Naftaada haddaad hawadeeda u sii dayso, ogow hawada naar bay ku tegiye. Adigu waa dulmiday markaad naftaada ka qaban weyday hawadii iyo waxyaabihii macmacaanka ahayday jeclayd. Haddaba gabaygaa waxaan ka helaynaa ereyga dulma oo masder ah, waxaana loo idaafeeyey mafcuulun bihiga nafsihi ah, wuxuuna dhammaystiranayaa faacilkiisii oo waa almar'u ah. Ka dulmiga samaynayaa waa mar'iga, ka la dulmiyayaana waa nafsihi. Nafsihi laba icraabood bay leedahay. Dhinac waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeyi. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa ayaa ka tirsan. Rasuulku wuxuu yidhi: waxajilbeyti, beytka in loo xajo, mankiina uu u xajo, istidaaca awoodayey, ilayhi beytka xaggiisa, sabiilan jid ahaan. Waxajulbeyti man istidaaca ilayhi sabiila. Xajkani waa masder, beytkan loo idaafeeyey waa mafcuulun bihi, manta ka dambaysaana waa faacilkii. Waxajulbeyti, beytka oo loo xajo. Beytku ma xajiyayo, beytkoo xajiyo odhan maysid, waa beytkoo loo xajo. Waxajulbeyti, beytkoo loo xajo, mankiina uu u xajo, istidaaca awooday, ilayhi xaggiisa, sabiilan jid ahaan. Wa beytilkitaab, kitaabkii beytkiisa ayaa isna lamida. Haddii wa beytilkitaabi la yidhaah, ereyga alkitaab waa kitaabi Sibaweyhi uun. Wa beytilkitaabi, kitaabkii beytkiisa ayaa ka mida, ey kitaabi Sibaweyhi, waa Sibaweyhi, waa Sibaweyhi kitaabkiisiiye. Wa huwa qowlu shaaciri, waana gabayaagan qowlkiisa kitaabka Sibaweyhi beytka uu qoray. Wuxuu leeyahay: tanfii yadaaha alxasaa fi kulli haajiratin, nafya daraahimi tanqadu sayaarifi. Waa nin gabaya ah oo gabay tirinaya, hal buu ka warramayaa iyo siday xilliga kulaylaha ay hashaasi u boqoosho ama ay u wareegto oo ayna u hadhgelin ayuu ka warramayaa ninkani. Wuxuu leeyahay markaa: tanfi, hashu waxay kaxaysaa, ay eridaa, yadaahaa labadeeda jeeni waxay ku eridaa, alxasaa quruuruxa, fii kulli haajiratin, cadeed kulayl kaste, cadeed kulayl kaste labadeeda jeeni ayay ciidda iyo qururuxa ku kaxaysaa. Nafya daraahiimi, nafya daraahiimi, daraahiimta siday u anfiyaan oo kale ama ay u kaxeeyaan oo kale, oo tanqaadu sayaariifi, nimanka sarriflayaasha oo kale nuqaadoodu. Ama nafya daraahiimi, daraahiimta siday u eriyaan ama ay u daadiyaan, tanqaadu sayaariifi, sarriflayaasha nuqaadoodu. Haddaba waxaan doonaynaa oo beydkan inooga muuqanaya, nafyigaasi waa masder, waxaa loo idaafeeyey mafcuulkii oo adaraahimi ah, wuxuuna dhammaystiranayaa faacilkii oo tanqaadu ah. Tanqaad waa masder, iyo isaga laftiisa ayaa masder laga dhigi karaa, tardaad iyo tarxaal oo kale ah ayaa laga dhigaya. Waa naqdi markaa sariflayaasha naqdintoodu ay lacagaha qaar naqdinayaan waxay eryeysaa daraahimta kuwa xunxun, way daadinayaan markaa macnaheegu weeyi. Athaani, ka labaad, waa almunawanu, ka la tanwiiniyo. Wa icmaaluhu, in la camal siiyaa, aqyasu wuu ka qiyaasnimo badan yahay min icmaalilmudaafi, mudaafka camalsiintiisa, li'annahu isagu yushbihu wuxuu shabbahaa alficla, ficil buu shabbahaa, bitankiiri, nakirayntuuna ka shabbahaa, ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: ow idcaamun, quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalinka oo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman la quudiyo. Ereygan idcaam ihi waa masder munawana, wuxuuna ku camal falayaa jaar iyo majruurka fii yowmin ah iyo mafcuulun bihiga yatiiman ah, faacilkiisiina waa la xadfay. Taqdiiruhu waxa weeyi: ow an yudcima, inuu quudiyo, fii yowmin, wakhti inuu quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman, agoon. Athaalithu, ka saddexaad, almucarafu, waa ka lagu macrifeeyo bial, masder al lagu macrifeeyey. Wa icmaaluhu, camalsiintiisu, shaadun, waa shaad, qiyaasan waisticmaalan. Ma saasuu yidhi? Wa icmaaluhu, masderka camalsiintiisu, shaadun, waa shaad, qiyaasan, xagga qiyaasashada, iyo waisticmaalan, xagga isticmaalka, labadaba shaad buu ka yahay. Ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi.
Cajibtu min arisqi lmusii'i ilaahuhu wa min tarki bacdi saalixiina faqiiran. Cajibtu waxaan la yaabay min arisqi arsaaqidii baan la yaabay, min arisqi arsaaqidii baan la yaabay almusii'a. Kaygu halkaa almusii'i buu yidhi, wiiga hoos dhigay. In la kor dhigo ayay ahayd, almusii'a in la yidhaa bay ahayd. Muu inoo wada hoos dhigayaa uun. Almusii'a waa mafcuulun bihigiiye. Cajibtu waxaan la yaabay walmusii'a, hoosta waa ka ku sheegaya inuu mansuub yahay. Cajibtu waxaan la yaabay min arisqi arsaaqid baan la yaabay almusii'a xumaan sameeyaha uu arsaaqo ilaahuhu ilaahiisu. Waxaan la yaabay buu yidhi Ilaahay siduu cusaadda u arsaaqo. Wa min tarki bacdi saalixiin, iyo kuwa suusuuban qaarkood ka tegidda Ilaahay uu ka tegey faqiiran isagoo faqiira. Waxaan la yaabay buu yidhi ka wanaagsanna Ilaahay qaar ka mida fuqaruu ka dhigaa, kuwa xunxunna Ilaahay qaar ka mida wuu u tuulaa. Arrinkaa waan la yaabanahay buu yidhi. Waa ficil Ilaahay ee in lala yaabo ma aha, waana arrin lagugu caddaynayo xataa cibaadadu inayna ahayn raasiq. Allah weeyi raasiqu, kuu doonana wuu siinayaa, adduunyadu agtiisa qiimaba kama leh, kuu neceb iyo kuu jecel yahayba wuu siinayaa, laakiin diinta iyo aakharo Ilaahay agtiisa qiimay ku leeyihiin, intuu jecel yahay buu siinayaa. Cajibtu waxaan la yaabay min arisqi arsaaqid baan la yaabay almusii'a xumaan sameeyaha uu arsaaqo ilaahuhu ilaahiisu. Haddaba arrisqidaasi waa masder, almusii'adaasi waa mafcuulkii la arsaaqayey, ilaahuhudaasina waxa weeye faacilkii wax arsaaqayey. Masderka arrisqi ihi albuu wataayo waa kaynu leenahay maaha qiyaas. Wa min tarki bacdi saalixiin, saalixiinta badhkoodna tegidda uu ka tegey baan la yaabanahay faqiiran isagoo faqiira. Halkan tarkigan dambe waa mudaafkii oo isagu ma aha shaade, waxaa loo idaafeeyey mafcuulkii, faacilkiina waa Allah oo waa la jaray. Ey cajibtu waxaan la yaabay min an rasaqa inuu arsaaqay almusii'a ka xumaha samaynaya ilaahuhu ilaahiisii, wa min an taraka inuu ka tegey bacdo saalixiina kuwa suuban barhkoodna faqiiran isagoo faqiir ah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday masderka iyo warkiisii ayaa bartaa inoogu dhammaaday culima sidaynu arkayno. Ismigii faacil baa halkanna aynu ka bilaabaynaa. Waa ismiga faacil. Ismiga faacil waa la garanayaa ismi faacil tacriifkiisa. Qolada sarfiga hadda dhigatay ee dhammaysay waxaan dareemi karayaa inay fahmayaan 55 ficil, 55 wasan oo halka wasanbedda intaasoo kun uu noqonayo in laga keenayo. Dariiqa looga keenayana mid kasta waynu dhigannay. Hulaasiga oo qura ayaa lix siyood looga keenayay qiyaaskiisa. Hayru hulaasigana saddex qaaciidoo la raaco uunbuu ahaa: inaad mudaaricayso oor xarfulmudaaracada miim godan ka dhigto, qablal aakhirkana aad kasriso, hadduu kuu kasrisnaana aad iska daysato. Ismi faacil, ismiga faacil waxa weeye sidaynu arkayno ee ka kutusaya mashtuqa min alficli lidalaalati calaa man qaama bihi alficlu calaa wajhi alxuduudi aw alistimraar baa loo yaqaanaa. Athaalisu ka saddexaad ismulfaacili waa ismi faacil. Kharajo maxaan odhanayaa ismi faacil markaan rabo? Hulaasiga faacilun ku keen. Khaarij. Qatala maxaan odhanayaa? Qaatil. Karuma maxaan odhanayaa? Faciil ku keena. Kariim, kariim. Cadisho maxaan odhanayaa? Faclaan ku keena. Cadshaan. Sawida maxaan odhanayaa? Afcal ku keena. Aswad. Wahaakada. Ismiga faacil ee hulaasigu wakaa. Wasmulfaacili waa ismigii faacil. Haddaba ismigan faacil wuxuu u shaqayni siduu ficilkiisu u shaqaynayo oo kale. Hadduu ficilkiisu faacil iyo mafcuul qaadanayo, isna faacil iyo mafcuul buu qaadan. Hadduu ficilkiisu faacil iyo laba mafcuul qaadanayo, isna faacil iyo laba mafcuul buu qaadan. Hadduu ficilkiisu faacil qura qaadanayo, faacil quruu qaadani iyo jaar iyo majruuriyo daraf wuxuu Ilaahay ka siiyo. Wasmulfaacili waa ismigii faacil. Ka daaribin oo kaleba weeyi, waa garaace. Daarib waa maxay macnihiisu? Waa garaace ama safre. Daraba wuu safrayna waa la yidhaah, daraba wuu garaacayna waa la yidhaah. Kaad ka keentaba ama daarib garaacadhe ama daarib safredhe, qur'aankay ku jirtaa iyadoo safara. Wa mukrimin iyo sharfiye, labadaa tusaale ayaa ismi faacila, daarib iyo mukrim. Wuxuu tusaalaha laba uga dhigay, daarib wuxuu ka soo qaadanayaa hulaasiga oo daraba ah, darabaa saddex ahayd.
Mukrimna wuxuu ka soo qaadanayaa khayru hulaathi oo akrama ah. Akrama waa afar xaraf. Kolkaad mudaaricayseed yukrimu tidhaa, unbaad ya'da miim godan ku bedelan, qablal aakhirkana aad kasrin, mukrim buu kuu noqonayaa. Wasmulfaacili waa ismigii faacil, ka daaribin oo kaleba weeyi, wa mukrimin oo kaleba weeyi. Fa in kaana hadduu yahay ismiga faacil bial mid ku sugan hadduu yaho al wata, camila wuu camal fali mutlaqan kii oo shardiba loo xidhaynin. Hadduu ismiga faacil al wato, shardi loo xidhi maayo, wuu camal fali. Ashaasina waxay noqonaysaa ashii ismiga mawsuul, isaguna ficil buu si xooga u shabbahay, oo ficilka uu shabbahay waxa weeye dee ismiga mawsuul silada daba dhacdaa ficil bay ahaan jirtay, isna halkii silada ayuu dhacay. Fa in kaana hadduu yahay bial mid ku sugan ismiga faacil, camila wuu camal fali mutlaqan shardi la'aan. Ow mujaradan hadduu yahay mid la qaawiyey oo asha laga qaawiyey oo bilaa al ah, fa bishardayni laba shardi baa loo shardiyaa. Culimmada qaarna wayba ka bediyeen labada shardi. Kownuhu waa inuu yahay ismiga faacil markuu bilaa al yahay xaalan, xaal waa inuu yahay. Xaalka waxaa looga jeedaa wakhtigan hadda a taagan tahay waa inuu macnihiisu yahay, seben hadda dhacaya waa inuu yahay. Aw istiqbaalan ama istiqbaal wax soo socda waa inuu noqdo. Waxaa la diidayaa ismi faacil oon alwadan macnihiisa inaan maadi ka dhigno. Hadduu macnihiisu maadi noqdo ma camal falo, camal fali maayo, mafcuul qaadan maayo. Macnihiisu waa inuu xaal yahay ama uu mustaqbal yahay, labadaa mid ahaan waa kow. Waictimaaduhu waa inuu cuskan yahay calaa nafyin, sagaal qodob mid ahaan buu ictimaadkiisuna noqdaa. Sagaal arrimood mid ahaan waa inuu ictimaado. Waictimaaduhu waa inuu cuskado calaa nafyin, nafyi waa inuu cuskado, aw istifhaamin ama istifhaamba waa inuu cuskado. Nafyi buu cuskanayaa ama istifhaam buu cuskanayaa. Nafyi baa ka horraynaya ismiga faacil ama istifhaam baa ka horraynaya. Ow mukhbarin canhu ama mubtadaa ka horraynaya. Mukhbaru canhu waa mubtadii kii khabarka loo noqonayey. Ow mawsuufin ama mawsuuf baa ka horraynaya. Sheekheennu wuxuu tilmaamay kow ictimaadka nafyi, laba istifhaam, saddex mubtade oo mukhbari canhu uu yidhi, afar mawsuuf. Afartaa ayuu tilmaamay. Laakiin waxaa inoo iman doona sagaal qodob ictimaadyadu inay yihiin. Sagaal qodob buu ismiga faacil ayuu ictimaadaa markuu camal falayo. Aayad qur'aana ayuu haddaba sheekhu is yidhi sawta maadiya ee shardigii hore laga waayey. Waxa weeye asxaabulkahfiga Ilaahay markuu ka warramayey wuxuu yidhi baasidun diraacayhi. Baasidun wuxuu fidinayey aygoogu diraacayhi labada jeeni ayuu bilwasiidi afaafka godka ku fidinayey. Haddaba baasidun diraacayhi, baasidkaasi asxaabulkahfigii beri horay ahaayeenoo way tegeen. Fidintaasi waa wax dhacday oo maadiya. Sawka diraacayhi mafcuul ka dhigtay, maxaa laga yeeli? Xikaayatulxaal wax la yidhaha baa jira. Xikaayatulxaal baa aayadda lagu macnaynaya. Xikaayatulxaalkuna waxa weeyi inaad adigu iska soo qaaddo xilligii asxaabulkahfiga qisadoodu ay socotay ee aygu lugaha fidinayey mid u taagan. Waa inaad qadarta inaaba dul taagan tahayba ood sii eegto godkii iyo ayga jeeniyada fidinaya. Xikaayatulxaal baa la yidhaha. Ama waa inaad ayga iyo asxaabulkahfiga ka soo qaaddo inay hadda dhacayaan oo kale. Haddadan aad joogto inay dhacayaan waa inaad ka soo qaadto. Ama iyagaad soo ayaad keeni halkan, ama adiga ayaa halkii tegi. Xikmad baa ku jirta oo Ilaahay Qur-aanka uu isticmaalaa. Xikaayatulxaalka noocan oo kalea xikmad ballaadhan baa ku jirta. Marka adiga shucuurkaaga la kicinayo ama dareenkaaga si khatar a loo soo jeedinayo, in war aan kuu sheego, maalan haddii mushaakil ay dhaceen oo dalka dhibaatooyin iyo dil iyo burbur uu ka dhacay, inaan afka kaaga warramo wixii dalka ka dhacay iyo inaan cajalad fiidya oo laga duubay inaan kuu daaro, iyo maa khatara? Ma inaan afka kaaga warramaa mise waa inaan kuu daaro? Haddaan kuu daaro adigaaba moodaya inaad meeshii taagan tahay. Xikaayatulxaalka laguu sheegayaa waxa weeye xaaladii ay wax dhacayeen ood iska soo qaaddo inaad u joogto, ama iyadu inay hadda dhacayso. Kolka shucuurkaagaa la bedelayaa. In shucuurkaaga la bedelo oo caatifad lagugu abuuro oo dareenkaaga la kiciyo weeyi, ama qisadaad la yaabi doontaa siday u dhacayso. Haddaba xikaayatulxaal baa aayaddaa ku jira, laakiin la soco. Wa baasidun diraacayhi aayadda ah calaa xikaayati alxaal, xikaayatulxaal bay ku sugan tahay. Khilaafan inagoo khilaafayna lilkisaa'iyi, sheekha Kisaa'i la yidhaah. Wa khabiirun banuu lihbin waa gabay. Khabiirun banuu lihbin gabay weeyaan. Gabayga khabiirun banuu lihbin ah Ereygan khabiirihi waa ismi faacil ama sifatulmushabaho, banuuga ayuu rafcistay, ictimaadba ma haysto. Maxaa ictimaadkiisii mee? Wa khabiirun banulihbin haddaad xagga ictimaadka ka eegto waa cala taqdiimi wa ta'khiir, waa la kala horraysiiyey oo khabiirku waa khabar qadimay, banulihbinna waa mubtade ta'akhuray. Haddana haddaad waxaad odhanaysaa markaad tidhaa waa la kala horraysiiyey oo banuudu waa jamace, khabiirku sawka mufrada, xaggee taaba ka xallini? Haddaad tidhaa waa la kala horraysiiyey, miyaa la ogol yahay inaad tidhaa masalan almuxamaduuna jaalisun? Maa la ogol yahay almuxamaduun inaan jamac ka dhigo, jaalisunna inaan mufrad ka dhigo? Maa la ogol yahay? Cala taqdiimi wa ta'khiir markaan ku xallinno gabaygaa, waxaa lagu odhanayaa khabiirku waa mufrad, banuuduna waa jamac. Wuu ka hadlayo, wuxuu ku yidhi khabiirku waa faciilo, waa waxa musanaha iyo mufradka iyo jamcu wada leeyihiin. Wa taqdiiruhu waxa weeyi khabiirun ka dahiirin, khabiir dahiir oo kale igu qadar buu ku yidhi. Dahiirkani waa talmiix, aayad qur'aan uu eegayaa, aayadda qur'aanka Ilaahay ku leeyahay waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiir. Malaa'igtii iyo saalixiintii ayaa la yidhi bacda daalika dahiir. Haddaba malaa'igta iyo saalixiintu waaba jamace, maxaa ereyga dahiira loo qaatay oo mufrad looga dhigay? Wuxuu ku leeyahay waxa ku siman mufradka iyo musanaha iyo jamaca ayaa ku siman. Laba dhinac buu halkaa xalliyey, la soco, laba su'aalood oo mid kastiba khatarteeda le buu sheekhu xalliyey. Khabiir aaway ictimaadkii buu ku yidhi, cala taqdiimi wa ta'khiir ku xalli, ictimaad looma baahno, maba camal falaya markaa, waa mubtadiya khabar. Khabiir maxaa mufrad looga dhigay? Cala taqdiim wa ta'khiir markaan qaato, ka dahiir ka dhig buu ku yidhi, oo aayadda qur'aanka oo kale ah. Maxaa kolkaa saaba kuu sheegtay? Khilaafan waxaan khilaafaynaa lilakfashi, wadaadkii sheekhii Akhfash baynu khilaafaynaa. Walmithaalu mithaalkii weeyi. Halkan walmithaalu sheekhu yidhi waa qodob kaluu ku soo daray. Walmithaaludani waa amhilatulmubaalaqada wixii la odhan jiray. Walmithaalu amhilatulmubaalaqadii weeyi. Amhilatulmubaalaqadu sida ismiga faacil oo kale ayay iyaduna u shaqayni ama ay u camal fali doontaa. Walmithaalu waa amhilatulmubaalaqo. Culimmada sarfigu 15 wasan bay dhigaan, culimmada nuxaaduna shan wasan bay dhigaan. Shantii wasan baa laga yaabaa sheekhu inuu keeno. Wa huwa haddaba mithaalku waa amhilatulmubaalaqa eh maaka weeyi xuwila la kala wareejiyey lilmubaalaqati mubaalaqa darteed oo min faacilin faacil ka ahaaday ayaa laga wareejiyey, ilaa facaalin baa loo wareejiyey. Faacilkii unbaa loo wareejinayaa facaal. Daarib sow ma ahayn garaace? Bal daaribkii facaal ugu dhawaaq. Maxaan odhan? Daraab waa garaac badane. Aakilkii bal facaal ugu dhawaaq. Akaal waa cunid badane. Shaaribkii bal facaal ugu dhawaaq. Sharaab waa cabid badane weeye. Ilaa facaalin baa loo wareejin caynka ka shadan. Ow facuulin baa loo wareejin facuul. Shaakirkii bal facuul u wareeji, shakuur. Ow mifcaalin baa loo wareejin mifcaal. Naaxirkii bal mifcaal u wareeji, minxaar. Bikasratin in fara badan baa saddexdaa la isticmaali doonaa, aad bay u badan yihiin. Waa facaal iyo facuul iyo mifcaal, saddexdaasi waa saddexda ugu faraha badan ee amhilatulmubaalaqada laga isticmaalo. Ow faciilin faciil baa la isticmaali, samiic oo kale weeyi, caliim oo kale weeyi. Ow facilin baa la isticmaali, facilin waxa weeye facilin masiqun oo kale weeye. Biqilatin in yar baa labadan la isticmaali. Labadan dambe way yar yihiin, saddexda horena way badan yihiin. Naxw ama alcasala malabka fa ana anigu sharaabun aad baanu cabbaa, malabka ani laygamaba soo gaadho. Ama alcasala fa ana sharaabun, malabka aad baanu cabbaa. Halkaa laba nooc ayuu sheekhu inoogu wada sharxay oo mid ismi faacil ah, midina amhilatulmubaalaqa ah. Annawcu haalisu nooca saddexaad oo min alasmaa'i asmaada ka tirsan alcaamilati camal samaynaysa camalalficli ficilka camalkiisa, ismulfaacili waa ismi faacil. Wa huwa ismiga faacil alwasfu waa wasfiga addaallu ku tusaya calalfaacili faacil ku tusaya, aljaari ee ku duldureersanaya calaa xarakaati almudaarici mudaarica xarakooyinkiisa iyo wa sakanaatihi mudaarica reebniinyadiisa. Xarakada mudaarica iyo reebniinka mudaarica ayuu ku dul dareersan. Insha Allah sharaxaa ayuu inoogu joogi doonaa. Annawcu haalith ayaan cashirkeenna berri ka bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.